Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hiigsi, Suhuur Xasan Abiib, oo shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, ayaa waxa ay bulshada Somaliland ugu baaqday inay kasoo qayb galaan xafladda shaacinta urur siyaasadeedka Hiigsi oo la qaban doono maalinta Khamiista ee soo socota. Waxaanay bulshada Somaliland, dhalinyarada, gaar ahaana haweenka, ay ugu baaqday in la isgarab istaago xilliga doorashada. Urur siyaasadeedkani Hiigsi ayaa waxa uu ka mid yahay ururo muddooyinkii u dambeeyey lagaga dhawaaqayay guud ahaan deegaanada Somaliland, isla markaasina waxa uu ururkani uu kaga duwan yahay in uu hoggaankiisu uu yahay haween.
Ururkan waxaan ku dhawaaqay mar hore, 3 sano ka hor, markii madaxweynuhu kootada soo saaray gabdhaha inaan loo xidhayo xildhibaanada. Kadib markii ururada haddana la yaro furay, dib loo celiyana, waan ku dhawaaqay. Laakiin opportunityga waxaan helay maalintii dhaweeda dee ururada la furay na waddankan joogay. Marka maalintaasaan ku dhawaaqoo shaaciyey, dib meel kasta waan ka shaaciyay adduunka dacaladiisa. Marka Higsi wuxuu u taagan yahay ururkani waan furay, wiil iyo gabadhna way u furan yihiin, laakiinse waxa uu daaran yahay waxa weeyaan gabadh baa guddoomiye ka ah. Waxa weeyaan platformkii gabdhaha, dhalinyarada, qof kasta oo u baahan inuu hankiisa shaaciyo, cid alla ciddii doonaysa inay fikirkeeda ka iibiso bulshada Somaliland, oo ama dhalinyaro ha ahaato ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Laakiinse halkan waxaan u abaabulayaa gabdhihii xildhibaanada u cararay ee hanka lahaa ee aan soo bixin ee ku hungoobay hankoodii, gabadha kale jecel inay madaxweyne noqoto, xildhibaan noqoto, guddoomiye noqoto, meeshay ka duuli lahayd weeyaan aqalkii. Ile meel kastaba raggu waxay leeyihiin meelo badan, waxaa guddoomiyeyaal aqalay leeyihiin, annagu meelna ma lihin. Markay raggu aqaladaa doonaya inaan la dhisana, annagaana loo yeedhaa. Marka dal doorkan annaga wax doonaynaa. Waxaan u sharaxanahay guddoomiyaha urur siyaasadeeda Higsi. Waxa aan dhalinyarada Somaliland, dumarka Somaliland, ragga Somaliland ee jecel inay dumarka caawiyaan aan ogeysiinayaa inaan ururkii shaacinayo siyaasadeedkii Higsi maalinta Khamiista, bisha toddobaad ay tahay 28, iyo hoteelka Casood. Dhammaantiin dhalinyarada Somaliland, haweenweynaha Somaliland, raggayga Somaliland, meel kastoo joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, kaalayoona dhegeysta waxaan u taagannahayna dhegeysta. Kolleyba waxa weeyaan shaacintii weeyaan iminka. Ilaahay baa ogo xilka maxay haday qofku uu ugu talagalay og. Ilaahay waxaan ka baryayaa ururada soo baxa ee safka hore horta soo dhaafa inaynu noqono. Inta kalena dee idinka idinku xidhantahay codkiina. Dad badan baa i weydiiyey waxaad u sharaxan tahay madaxweyne. Madaxweynaha caqabado badan inkastay hortaagan yihiin, haddana hadduu codka shicibku igeeyo, madaxweyne waa noqon karnaa haddaanu gabdho nahay. Waad ogtihiin inaanu nahay lafdhabarta qaranka. Gabadha waad ogtihiin inay hooyo tahay, inay walaashin tahay, inay xaas tahay. Haddana markaanu qofka nahay, dee waxaan jeclaan lahayn inaad noo ogolaataan fursadda haddaad ragga tihiin. Yaa ta kale, dee nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo diinta markay soo degtayba dumarku way talin jireen, laakiin anigu dastuur unbaan u arkaa dee niman sameeyeen oo lasoo turjubaanay. Meesha loogu diiday gabadh inay madaxweyne noqoto waan ka yaabanahayba. Ta kale waxaan doonayaa inaan taabto kelmad ah shanta Soomaaliyeed ay Somaliland ka mid tahay inay gooni isku taagta ay doonaysa maanta ay leedahay waxaan rabaa inaan gooni isutaagga Somaliland, dowladda Somaliland, maxay Jamhuuriyadda Somaliland aanu leenahay. Maxaa u diiday inay gabdhaha xil siiso? Maxaa u diiday sida afarta kale inay xildhibaan ka dhigaan, inay madaxweyne ku-xigeen ka dhigaan, inay maxay ahayd baarlamaanadooda kusoo daraan? Adduunka markaad tagtaan hablihii kalaa jooga. Annagu imika markaanu tagno magaalooyinka kale waxaan ogonahay xildhibaankii xildhibaanba ma lihine. Jabuuti baan meel dhaweyd ka imid, gabdhihii xildhibaanada ahaa ay soo dhaweynayeen. Dee title aan ugu sheegto inaan xildhibaan ahay muu jirin. Marka ayaa ugu wacan? Ma annagaa isugu wacan? Isuguma wacnin. Dowladdan nimanka saftay, adduunkan nimanka safaya.
Ama ha naga maarmaan oo codkayga ha ka maarmaan, ama markaan u baahanay hana garab istaagaan. Laakiin gabdhahayga reer Somaliland sharafta leh ee waxaasoo nina soo saaray ee dhalay ee u dhaxay ee wax u dhiibanayaana guriga kabaha ugu soo safeeya, taayada usoo xidha, dadka ka dhigay, idinkuna is-sharaxa, anigana i caawiya.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.